Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xisaab badan iyo programkeennan caawa oo aan rabno markaa inaan kusoo qaadano xaaladda faraha ka baxday, dagaalka markaa hadda la isku iclaaminayo ee qabiilaysan ee laga baqaya markaa gebi ahaanba inuu isku bedelo dagaaladii sokeeye ee markaa Soomaali ku kala tagtay, ku kala qaxday, mid looga baqayo inuu noqdo dagaal isku bedela beeshii Hawiye iyo beeshii Daarood. Sababtaasna waxaa iskale waa madaxweynaha Soomaaliya iyo afhayeenkiisa Xamse Cabdi Barre, oo ayagu markaa weerar cad oo toosa kusoo qaaday maamulkii Jubbaland, ciidamana markaa kusoo daldalay, diyaarada inta lagu soo qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa ayna ugu ogeyn yacni dhibaatada markaa qabiilaysan ee uu kula dagaalamayey beesha markaa uu Axmed Madoobe kasoo jeedo ama Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland kasoo jeedaan ee beeshii Daarood ah iyo maamulkii Puntland qaabka ula dagaalamayay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waa ninka go'aansaday isagoo beeshiisi keliya markaa joogto oo beelihii kala maqan yihiin in uu dastuurkii bedelo, waddankiina siduu raba marka uu ka yeelo, taasoo laysku diiday, layskuna afgaran waayey oo lagu kala tegey. Intii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqaynaysay labadaa sano iyo markaasba maamulkii Puntland waa uu ka maqnaa. Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland oo markaa la socdayna hadda markii la is afgaran waayey waa lagu kala tegey, taas oo markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo afhayeenkiisuba ay ka xanaaqeen. Axmed Madoobe wixii uu markaa heshiiska nagula galay ayaa uu ka baxay, kadibna nin dambiile ayaa uu noqday marba haddii uusan taayadii yeelayn. Waxaa dhacday in weerar lasoo qaado ciidankii qarankii Soomaaliyeed iyo markaa iyadoo laga faa'iidaysanayo lacagtii iyo hubkii Soomaaliyeed iyo ciidankoodii qarankaba in markaa weerar lagu soo qaado Jubbaland, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee markaa Jubbaland dagaal lagu soo qaado, ciidamadii federaalku kusoo qaadaan. Waa caqli xumada iyo systemka khariban iyo corruptionka iyo qabiil nacaybka markaa ku jira madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasoo dhan marka iyada oy jirto ayaa waxaa dhacday maalintii shalay in dowladdii federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga oo markaa NISA uguba weyn tahay in go'aamo ay soo saareen kasoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa, taas oo markaa weerar toosa lagu soo qaaday xubnihii baarlamanka ee markaa ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo lagu amray ninkii baarlamanka ka tirsan Soomaaliyeed federaalkeeda ee Muqdisho deegaankiisu yahay ee kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland in airportka markaas aysan ka bixi karin, magaaladii Muqdishona aysan ka bixi karin. Sababtuna waa xaaladda Xasan Gurguurta markaa hadda ku xumaatay iyo dagaalada qabiilaysan ee uu waday ee u socon waayey, adduunkiina markaa uga soo horjeestay. Arrintii marka qaldanayd ee maalin saddexaadii miya mase maalin afraadii dhacday ee xildhibaan Firimbi uu markaa ku sameeyey golaha baarlamanka aqalka hoose dhexdiisa, ee ninka askariga ee markaa isagu ku jiray shaqadiisa markaas oo on duty ahaa uu markaa gacantu gaaraysay, oo fal khaldan ahaa, dadkuna aysan markaa raalliba kaba ahayn. Markii ay dhacday ninkaas cisbitaal ayaa la geeyey. Falka dhacay waa mid qaldan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay ka wada xumaayeen, wax fiican ma ahayn. In Firimbina markaa hawshiisa la mariyo way ahayd, balse askarigaas cisbitaal ayaa la geeyey isagoo markaa filembooyin ee lagu xiray waxyaabo aad u tiro badan oo dhaawac halis inuu markaa soo gaaray muujinayay. Horgalkii kale kasoo jeeday markaa Puntland ee Ina Diyaana ayaa cisbitaalka ugu tagay ninkaasi. Markii kaamirooyinka laga duubay askariga ahaa ee adduunka la geliyey iyo in wax la gaarsiiyey, maalinnimadii ku xigtay subaxnimadeedii ninkii faashado ku xirnaayeen ee dhaawaca cisbitaalka lagu tusay inuu dadka dhaawac weyne soo gaaray uu ahaa, waxaa dhacday isagoo labisan oo bilad sharaf markaa la siinayo in haddana lasoo duubay. Nin xalay markaa dhaawac ahaa oo jiifay oo faashada iyo waxyaabo badan madaxa iyo meel walba looga xiray, waagu markuu barya subaxnimadii haddana in laga duubay isagoo diyaarsan oo bilad sharaf la siinayo, horta laba kala duwan ayay ahayd. Waxay ahaataba Firimbi waxa uu geystay wax qaldan bay ahayd, wax lagu isaga loogu hiilinayo oo leey waa uu ku wanaagsanaa ma ahayn. Mowqifka uu taagnaa iyo in maamulkii uu kasoo jeeday uu u hadlo iyo systemka qaldan ee xaaraanta Xasan Gurgurta waday inuu kasoo jeedana waa uu ku ammaanan yahay, waa uu ku saxsan yahay. Waxaa dhacday marka xildhibaan Firimbi markaa in weerar lagu soo qaaday maalintii doraad ahayd ilaa iyo shalay la raadinayay, iyadoo la rabo markaa in dhibaato la gaarsiiyo, waxyeelana lagu sameeyo. Ciidamo u qaasan markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa kasoo jeeda ayaa soo raadsaday. Amarka Ilaahay waxa uu ku badbaaday markaa Firimbi oo isagoo orod ah uu aaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka badbaadiyey markaa ciidamadii ninkaa bursanayay inay ama xabad ku dilaan ama isaga xiraan. Gurigii Sheekh Shariif ayuu ka magan galay oo uu uga badbaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa marka maanta hadlay oo arrinkan ka hadlay, isagoo oo weliba caddeeyey dowladdii federaalka ee Soomaaliyana u sheegay markaa hubka iyo ciidanka iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed leedahay inaan loo isticmaalin qabiilo gaara marka in lagu ataago, maamullo gaara in markaa lagu weeraro.
Xildhibaanadoodii kasoo jeeday oo markaa looba diiday inay magaaladii Muqdisho gaarina uga baxaan, diyaaradna uga baxaan, oo qaab qabiilaysanna lagula dagaalamayo, inaysan mid meesha taalla markaas ahayn. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo balhorta hadalkiisaas la arag.
Hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eelaboorkooda ma dhoofi karaan. Annaga dee hadda maxkamaddii maahin, xeer ilaalin maahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahaya arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Sida wax u dhaceen annaga xildhibaanka waa aragnay, wuxuu dhahay videoga waa la jarjaray, Allahu yaclam, ani meesha ma joogin. Ka horreysay u dhaha gacan qaad kale. Hadday gacan qaad iyo gacan qaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanaduna waa is dhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miya mase wax hore u dhici jira? Waa ka dhacan baarlamaanka ka dhacan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo way nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacan qaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaasay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khalday, laakiin see loo xalinayo?
Qaabka khaldan ee sharci darrada ah Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir federaalka Soomaaliya iyo sistemkiisaba markaa u dhaqmayaan ee qabiilaysan. Waxaa kaloo uu markaa sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in qaabkii ay wax u dhaceen baarlamanka dhexdiisa taasi inaysan ahayn mid marnaba markaa la taageerayo. Wax khaldan bay ahayd oo dhacay, in wax laga qabto ayay ahayd oo si sharciyana markaa wax looga qabto, balse in laysa soo weeraro oo markaa dadkii la rabo in la laayo, xaaladda dhex taalla Axmed Madoobe iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga khaldan ee markaa la isku diidan yahay, in qabiilkii markaa Jubbaland kasoo jeeday xubnahoodii baarlamanka la beegsado iyadoo la rabo markaa in la xirto, la afduubto, mid meesha taalla ma ahayn. Waana damaca guracan ee ku jirta markaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, ee uu rabo wax walba inuu markaa xoog ku marsado. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalka uu ka sheegay marka waxaa taas inoogu cadaynaysa arrinkii marka maalintii shalay ilaa ay xalay dhacay ee dadkuba diidanayeen ee ahayd in xubnihii kasoo jeeday maamulka Jubbaland iyo Puntlandba markaa dowladdii ay weerar ku qaaday toosa, ayadoo qabiil ahaan markaa u aadaysa, marka laga reebo intooda horgallada ah ee iyagu markaa lacagaha jeebka loo geliyay Xasan Sheekh Maxamuud la socda. Marka dhibaatada hadda taagan, Xasan Sheekh Maxamuud awalna waxa uu u baabi'inaya Puntland oo lacagta ugu bixinaya dagaalka rabay inay uga rido isaga iyo Dani wixii ka dhexeeyey iyo colaadda kale uu ciilka u qabay ee uu hoos ka watay. Maantana Jubbaland ayuu rabaa inuu saa ula dagaalamo oo uu baabi'iyo, balse xaaladii muu suuro gelaysaa haddii uu baarlamanka xubnihii ka tirsanaa ee markaa Jubbaland kasoo jeeday iyo Puntland iyo uu markaa la dagaalamo oo uu rabo inuu afduubto ama uu xirto? Mid horta marnaba isaga wax u sahlaysa ama caawinaysa maahan. Waa mid xaaladda iyo marxaladda hadda markaa taagan kasii xumaynaysa ama kasii badanaysa oo meel dheer un markaa gaarsiinaysa xaaladda. Marka magaaladii Muqdisho iyo nimankii kasoo jeeday beeshii Jubbaland iyo beeshii Puntland labadaba baarlamankooda xubnihii ka tirsanaa, horta xaaladooda waa kuwaas oo halkaas ayay maraysaa. Dagaalkii markaa u dhexeeyay Xasan Gurgurte iyo Axmed Madoobena waxa uu markaa go'aan ku qaatay inuu xubnihii dowladda markaa ka tirsanaa ee xasaaniyadda lahaa ee magaaladii Muqdisho joogay iyagiina inuu qabiil ahaan u adeegsado oo uu weerar ku qaado, soo afduubto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadu diyaaradaha kusoo daldalaya, haddii uu run sheegay, waxa ugu habboonayd in dhulka uu xitaa isagu shaqsiyanba markaa kasoo jeedo in uu hubkan uu soo gatay uu la aado oo uu dhulka Al-Shabaab uga xoreeyo, balse ciidamo qarankii Soomaaliya federaalkeedii ah oo maamul goboleed ka tirsan oo sharciyeysan iyo shacabkeediiba inuu markaa weerar ku qaado mid meesha taalle ma ahayn, balse waa qaabdarrada iyo hamiga qaldan ee sharci darrada ah uu rabo markaa meesha inuu kusii haysto. Taasna mid suuragelaysa maahan. Qodobkanna halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan soo qaato niman odayaalo oo markaa kasoo jeeda beeshii Absame ama Kuumadaba dheh oo maalintii Doraato hadlay, iyagoo oo markaa leefleef wada, hadallo badan oo gafana dhahay. Odayaashaasi waxa ay ku gafeen oo markaas ay hadalladoodu ahayd iyagoo aad moodayso oo muxubaysan, qaarkood ba kuwo wadaadaha markaa aad u malaynaysaba inay ka mid ahaayeen meesha, ayaa waxa ay dhaheen: "Waxaanaan weligaya helinba ayaa uu Xasan Sheekh Maxamuudna siiyey ninkaas. Marka jacayl iyo muxub baan u qabnaa, waanu raalli gelinaynaa. Daarood wax la dhahana waxba nagama gelin, cadaawad iyo xumaan baaba noo dhexaysay." Marka aad nin weyn tahay oo hadalkaaguna uusan kantaroolnayn, wax walba in uu afka ka soo baxa way noqonaysaa. Waxaysan marka ogeyn odayaashaas iyo macal wadaadada la socdayba, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa keenay Axmed Madoobe oo la dagaalamayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inaadeerkiis ah, isaga oo wata inaadeerkiis kale ee markaa Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaali weyn ayay u dagaalamayeen, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun markaa kuma jirin, balse tan maanta taagan waa mid qabyaaladaysan.
Okay, Xamse Cabdi Barre haddii uu madaxweyne noqdo iyo haddii uu ra-iisul wasaare noqdo, labadaasba waa ay siman yihiin. Soomaaliyana sistemka dowladnimo ee marka ay dadku ku wada heshiiyeen ayaa waxay tahay awood qaybsi. Awood qaybsigaasi marka Xamse Cabdi Barre mid isaga intay Soomaali soo dooratay uu meeshii ku yimid maaha, waa mid uu ku yimid 4.5, isaga oo matalaya beeshii Daarood, ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato Khaatumo State ama Jubbaland ha ahaato. Haddii uusan markaa Daaroodnimo ku iman Xamse Cabdi Barre oo awood qaybsiga Soomaaliya iyo sharciga u yaalla uusan ku iman, Xasan Sheekh Maxamuud ma keensadeen oo meesha maba soo galeenoo 4.5 ayaa wax lagu qaybsanayay. Awooddii ra-iisul wasaaraha iyo tii madaxweynaha ee 4.5 kaasina waa awoodo siman oo nin walba uu markaa isagu awooddiisa leeyahay. Haddii marka odayaashii markaa waxna aysan kala ogeyn, waxaa uga ron in ay afkooda iska xirtaan oo iska aamusaan. Waxa ay ku gafeen oo ay aflagaadeeyeen dadkii markaa la dhashay ee beeshii Daarood ee uu Xamse Cabdi Barre ayaga dartoodba markaa meesha lagu keenay oo uu joogay. Xamse Cabdi Barre ma aha nin beeshii Dir kasoo jeeda, ma aha nin beeshii Hawiye kasoo jeeda, waa nin ku yimid meeshaas inuu kasoo jeedo beeshii Daarood. Haddii mid Marixaana la keeni lahaa ama mid Hartiya la keeni lahaa ama mid Ogaadeena la keeni lahaa, waa jugjug meesheedii joog oo booskii 4.5-ka ayuunbay ku imaan lahaayeen. Haddii marka isaga uu markaa yimid, macnaheedu ma aha mid beeshii Abgaal ama Xasan Sheekh Maxamuud ama beeshii Hawiye ay beeshii Ogaadeen siisay ama Absame ama Kuumade, ee waa mid aad ku timid 4.5. Taas marka waxaa sii dheer, haddii aadan Soomaaliya maamul goboleed ku lahayn oo aadan deganayn, dee markaas ma ka mid noqonaysid in aad markaa madaxweyne ama wasiir ama baarlamaan aad ka heshid. Beeshii Absame ama Kuumade iyo dadka Jubbaland degan oo macal Marixaan iyo Ogaadeenba ah maxay ku xisaabtamayaan saamiga siyaasadeed iyagoo beeshii Daarood ah inay markaa ku helaan? Waa dhulkooda uu Ilaahay siiyey ay degan yihiin ee markaa Jubbaland. Marka haddii aad dhahdid waan wareejinayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan siinayaa oo ra-iisul wasaare Xamse ayuuna siiyey, waa Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Ilaahay noo soo diray. Haddii aad aamintidba markaa adoon waxba kala ogeyn in Xasan Sheekh Maxamuud uu adiga waxaa ku siiyey, Jubbalandna isagii marka aad ku wareejisid, sidee ayaad Soomaaliya marka kula xisaabtamaysaa oo aad dadka ula mid noqonaysaa? Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu kaa saxeexay qof aan sabanka Soomaaliya u dhalan oo aan ku dhalan oo aan ku noolayn, haddii uu Kenya ka yimid iyo haddii uu Itoobiyaba ka yimid, inuusan sharciga Soomaaliga xitaa qaadanayn. Waa sharcigan iyo dastuurkan hadda la isku haysto. Ma ahan xitaa ma codaynaya markaas, ma ahan ama madaxweyne ma noqonaya ama ra-iisul wasaare ama wasiir ma noqonaya ama baarlamaan ma aha. Sharcigii Soomaaliga ayuusan horta qaadanaynba ayaa dastuurkan ku jirta. Waa inuu waddanka sidii qof ajnabiya deganaadaa, kadib uu codsadaa in sharci la siiyo, markaa citizen la siiya Soomaaliya. Citizenka hadduu qaato xitaa markaa inuu codeeyo moogiye, hadhowto ma noqonayo nin markaa wax ka noqdo waddankii. Waa tan labaada, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga saxeexay in madaxweynuhu markaa awood u yeesho inuu ra-iisul wasaaraha markuu doono ridayo, markuu doonana uu keenayo, taasoo awood qaybsigiina marka meesha ka bixinaysa. Haddaad awood qaybsigii marka aad dhahdid meeshii aan ka bixinayaa, waan ku taageerayaa dadkaygii marka beeshii Daarad ka soo jeeday ee dhulka deganaana, waxaan dhahayaa waa dad iyo Etoobiya iyo Kenya ka yimid oo Soomaaliya xaq kuma lahan. Odayaashaas marka maxaasta xaggee ayay rabaan in ay dadka kula qaybsadaan oo markaa ay sheegtaan? Wax aan ku tilmaamo hadda garan maayo odayaashaas. Jawaabtooda marka odayaashaas ayaan u hayaa oo iyaga markaa kuba socotaba. Bal jawaabtoodii waa tan iyo Xasan Sheekh Maxamuud beeshii uu ka dhashay waxa ay ka damacsan yihiin Jubbaland iyo mowqifkooda ugu weyn markaas waxa uu yahay. Bal odayaashii marka kuumada sheeganayow, dhegaysta, waa tanaya.
Jubbaland inay Irir tahay iyo inay Daaro tahay in lagu heshiin waayo. Waxaan rabnaa inuu Irir nin Irina qabto oo weli Gaaljecel qabtaan rabnaa annaga. Runtaan ku sheeg, Gaaljecel fadhiga ka kacan kulay. Shiiqaal shalay waxaa leedahay anaa waddankan majority ka ah, landheere ka ah, waa ku fashilanta halkaas fadhiisa. Gaaljecel ku feel annagaa garabka u siinay. Annagu Daarood uma dirin, waa walaalaheen. Xisaab allaa ka jirta midna nabadjarta koronto jinko xisaabteedaan qaadanayna. Waxaad xaq u leedahan qaata, waxaan xaq u leedahan qaadanayna. Haddaan ninkii madaxweyne ka noqon lahaa oo annaga haddaan beelaha Irina waxaan wadanaa musharax madaxweyne Gaaljecele. War madaxweynaha Jubbaland yaa iskale? Axmed Madoobe waa Daarood. Ninka la yidhahdo Cabdirashiid Janana waa nin Daarood, Fartaagna waa nin Daarood.
Hadda waad u jeedaa soo maha?
Ma ayagaa iskaastoo kursigaan leh.
Nimankii taagnaa wax aanan weligay arkin ayuu Xasanna siiyey oo waan leefleefaynaa. Beeshii ay ka dhasheenna markaa ku tilmaamayay inay cadow u yihiin. Xaqiiqda marka dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay aaminsan yihiin waa taas markaas aynu hadda halkaa ka dhegaysanaynay. Oo waxa wax loo rabaa xitaa beel Hawiye maahan ama Afgaal maahan ama cid kale maahan.
Waxa uu ku doodayaa oo odayaashooda u socdaan waa fikirkii Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhiibay oo markaa ah Irir Samaale annakoo ah ayaan Jubbaland leenahay. Ogaadeenka aad sheegaysid, adaa sheegaysidba, Ogaadeen Daaroodoo dhan ayaanaan u ogolaynba ayay taagan yihiin. Haddii laga maarmi waayo, waa in beeshii Daaroodna mar madaxweyne noqotaa, Irir Samaalena uu markaa mar madaxweyne noqdaa. Jubbaland waa in la wada yeeshaa ayaa ay aaminsan yihiin oo markaa ay ku socdaan. Weerarka sababta Jubbaland loogu soo qaadayna waa taas, wax kale maahan, iyo muhiimadda markaa koowaadba. Waana tii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibayay ninkii hadda ninkaan NISA haysta ee Sambalooshe oo u dhahayay Soomaaliya waa inuu Hawiye u taliya oo Daarood shaqo kuma lahan Soomaaliya. Waa tii markaa Cosoble, madaxweynihii hore markaa Hiiraan laftigiisu, maalin lixaadii asbuucan horaantiisii uu dhahaya Soomaaliya beesha Daarood waa dad degan Kenya iyo Etoobiya, shaqana kuma lahan Soomaaliya, madaxweynena kama noqonayaan. Waa tii uu aaminsanaa. Marka odayaashaan waxba kala ogeynay maqaabkaas ayay u socdaan oo iyaguna taasay aaminsan yihiin inuusan Soomaaliya shaqo ku lahayn, Jubbalandna uu markaa Irir Samaale wax la dhahaa qaato miyay aaminsan yihiin? Markaa waxaa caqli ma ahan in laysku xishoodo ayaa wanaagsan. Haddii aadan siyaasaddii fahansanayn ama waxa socda aadan ogeynna, waxaa kuu khayroon in aad markaa ka aamusto oodan ka hadlin. Waxaan rabaa qodobkeena ugu dambeeya inaan kusoo qaato niman markaa iyaguna kasoo jeeda DDS iyo Kililka Shanaad oo beeshii Absame ah oo ayaguna maanta soo hadlay. Niman caqliga Ilaahay sii iyo fahamkoodaba wax la keeni kara markaa aysan ahayn. Bal hadalkooda la dhegeyso.
Waxaan maqlay odayaale waxaa Xasan Sheekh waxbay nama siin innaga. Soomaalidu wax ku qaybsatay wax la yidhahda 4.5. Cid kasta oo ka mid ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqon lahaa qabiilada Daarood mid ka mid ah. Inuu Ogaadeen noqdo ama Absamo noqdo ama Kuumado noqdo wax dhiba uma arko, laakiin waa inuu yahay nin og Majeerteen iyo Mareexaan iyo magaca Daarood buu ku yimid. Xasan Sheekh annaga wax nama siin karo, uga dhigi mayno ama dadka iyaga inuu dhibaateeyo ugu habran mayno. Ra'iisul wasaare uu siiyey qaada adee ra'iisul wasaare Xasan oo adigu haddii aanaan ku helin xuquuqda. Waxaa kaloo gaf ah oo aan ka raaligelinayaa beesha Daarood in la yidhaahdo dadkii cadowga ahaa ee shalay wax noogu Daarood cadow nooma aha, waa dad aan wada dhalanay. Sidaa daraaddeed arrintaana waan ka raaligelinayaa ciddii Daarood ahayd. Waxba annaga Xasan Sheekh nama siinin. Soomaalidu waxbay qaybsatay, waxay qaybsatay ayuu maray. Hadduu Majeerteen noqdo iyo hadduu Mareexaan noqdo iyo hadduu noqdo Kuumada waa isku mid.
Nasab nasab dhale dheh iyo nin waxbartay, waxna og, siyaasadda markaa socotana isagu fahansan iyo qaabka ay wax u socdaan, balse aan ahayn odayaal iska hadlaya oo ayagu raba shaatigii iyo surwaalkii ay xirnaayeen inay nin kale intay u geliyaan, iyaguna ayagoo qaawan barta ka baxaan oo aan waxba haysan. Ninkaas aad ayaan uga mahad celinayaa iyo maamulkii DDS. Siyaasadda qabiilaysan ee socota waa ay fahansan yihiin iyo qaabka wax loo wado, iyo maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku socotaana ay tahay mid qabiilaysan oo uu rabo dadka inuu dhulkoodii iyo deegaankoodiiba inta uu ka dhexal wareejiyo, hadhowtona uu markaa dhaho waddanka waxaad ku leedihiin ama aan idinka ogolahay ma jirto. Waana ta saxda ah ee markaa socota. Qof siyaasaddii fahansan unbaa markaa ka hadli kara oo ogaan kara. Leefleefka Xasan Sheekh Maxamuud tolkaana aad caysid mid adiga wax kuu taraysa ama ku caawinaysa maahan, waa mid nasabiyadiina kaa dilaysa, berrina adiga markaa meel cidlaa kusoo dhigaysa. Dhaawacaad adigu naftaada u geynaysid ayaa ka ugu badanba ah, ka labaadna tolka ayaad u geysanaysaa. Xaaladdu mid sahlan maaha, waa mid adag. Xasan Sheekh Maxamuud iyo damiciisana meesha ay la gaarto waanu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Update-yada ugu dambeeya iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah videogan videogiina ugu xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.